Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa maanta ka qayb galay shirka ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee ka furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo uu heliyo maamulka gobolka Banaadir ayaa kulankan uga arrinsanaya dardargelinta arrimaha doorashada. Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe, oo dalka dibadiisa ku maqan, waxa uu uga qayb galay shirka hab maqal iyo muuqaala isagoo adeegsanaya aaladda Zoom. Madaxda Soomaaliyeed waxa ay ka arrinsanayaan sidii loo sii dardargelin lahaa doorashooyinka iyo waxyaabaha la xiriira. Waxa ay dib u fiiriyeen madaxdu waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii 27-kii May ay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka, iyo weliba waxa ay eegi doonaan oo ka arrinsanayaan waxyaabaha u qorshaysan iyo muhiimadooda iyo sidii loo hirgelin lahaa si dhaqso ah. Puntland mar walba dadaal badan ayay ku bixisaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waana ogtihiin madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, dadaalkii xoogganaa ee uu ku bixiyey sidii dalku uga gudbi lahaa marxaladda kala guurka ah, dabcan, iyo sidii dalka doorasho lagu wada qanacsan yahay oo loo wada dhan yaho wadar ogola ay uga hirgeli lahayd. Haatanna waxaa la marayaa dardargelinta arrimaha doorashada iyo heshiisyadii hore loo gaadhay. Waxaana dabcan madaxweynuhu uu mar walba dadaal ku bixinayaa sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorashadu sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in dhowaanna kulamadaasi marka ay soo dhammaadaan wixii war ah ama warmurtiyeed ah ama dabcan natiijo ah oo fiican ay ka soo bixi doonto, insha Allah.